بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo idil u sugnaatay ina waafajiyey mar labaad inaan iskugu imaano darsiga labaad ee kitaab Sharx Riyaad Asaalixiin ou sharxay shaykhu shuyuukhina asheikh alcalaama Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala. Waxaana soo qaadanay qeybihii koobaad ee baabka ugu horeeya ee baab wujuub asawm. Waxaana ku jirnaa weli baabka koobaad axaadiistiisa ugu dambeysay. Xadiidkaan ku joojiyna waa xadiid Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waana xadiidka afaraad oo Imaam Annawawi raximah llahu tacaala uu kusoo arooriyey baabkan, ama xadiidka saddexaad aan dhihi karnaa uu kusoo arooriyey baabka wujuub asawm. Wa canhu, sidoo kale waxaa laga wariyey Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ina rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, uu yidhi: man anfaqa, qofka bixiyaa, zawjayni, laba nooc, labadaas noocoo fii sabiili illaahi, ilaahay dartiisa ah, nuudiya, waxaa loogu yeeraa, min abwaabi aljannati, jannada abwaabadeeda kala duwan. Abwaabadaas markii loogu yeerayo, malaa'iga ugu yeerayso, waxay leeyihiin malaa'igtaasi: ya Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, haadaa kani khayrun, kana wanaagsan. Faman kaana, cidii ahaatay, min ahli asalaati, dadka salaada, duciya, waxaa looga yeeraa, min baabi asalaa, waxaa looga yeeraa baabka salaada looga yeeraa. Waman kaana, cidii ahaatay, min ahli ljihaadi, dadka jihaadka ah ama dadka Ilaahay dartiis u dagaalama dadka ka mid ah qofkii ahaaday, duciya, waxaa looga yeeraa, min baabi aljihaad, baabka jihaadka looga yeeraa. Waman kaana, cidii ahaatay, min ahli siyaami, dadka siyaamka ama dadka soonka badsada qofkii ahaaday, duciya, waxaa looga yeeraa, min baabi arayaani, baabka dheragtada ayaa looga yeeraa. Waman kaana, cidii ahaatay, min ahli sadaqati, sadaqada ehelkeeda ama dadka ah sadaqada u saaxiibka ah, duciya, waxaa looga yeeraa, min baabi sadaqati, sadaqada albaabaheeda looga yeeraa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Bakrin, Abu Bakr radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, ay anta mafdiyun, mid lagu furtay ayaa tahay, biabii, aabahay, iyo wa ummii, hooyaday, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, qofkii albaabahaas looga yeeraa wax daruuro dushiisa ma ahan, ay min dararin, wax dhibaataa. Maa calaa man duciya min tilka alabwaab, qofkii albaabahaas looga yeeraa dushiisa maysan ahaanin, min daruuratin ay min dararin, wax dhibaataa dushiisa maysan ahaanin qofkaasi. Fahal axadun aw fahal yudcaa axadun, qof ma jiraa oo looga yeerayo, min tilka alabwaabi, abwaabahaas oo dhan, kullaha, xaalay dhammaystiran yihiin? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, inaad ka mid ahaato, macnaha inaad ka mid ahaato kuwa albaabahaas dhan oo looga yeero. Xadiidkan waxaa soo saaray imaam Albukhaari wa Muslim raximahum allahu tacaala. Waa xadiid muttafaqun calayhiya, ay labadaba isku waafaqeen. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayn, qofki bixiyaa marka laba nooc, yacni sinfayn, waa laba nooc, waa labadaas sinfi ama labadaas nooc. Culimmadu way fasiraan. Culimmada qaar waxay dhahaan ay farasaani, laba farasood. Qaarna waxay dhahaan ay baciiraani, laba baciir ama laba neef waaweyn. Iyo sidoo kale xoolaha ama lacagtan waa lagu tilmaamaa, sida daraahimta iyo diinaarka oo kale, iyo amtica, alaabta, iyo khaylka, geela, waxyaabahaas o dhan lagu tilmaamay, wamaa ashbaha dalik. Sababta Ilah subxana wa tacala leeyahay: wa kuntum aswaajan halaatha.
Ay asnaafan halaata, saddex nooc ayaad ahaydeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noogu sheegay fadliga uu leeyahay soomka iyo cibaadooyinka kaleba. Man anfaqa zawjayni fii sabiili illah, marka laba nooc qofkii Ilaahay dartiis u bixiyaa, nuudiya waxaa loogu yeeraa min abwaabi aljannati, jannada abwaabaheedo dhan baa lagu yeeraya. Albaabahaas marka waxaa qofka ugu yeeraya malaa'ig, malaa'igtaasoo mar kasta addoonka markau meesha oo yimaado oo mid kasta ay dhehaysa albaabkan soo gala. Fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiis. Kelimadda fii sabiili illahi culimadu waxay dhahaan idaa utliqa yuraadu bihi aljihaad. Kelimaddaas haddii la sii daayo ama haddii lagu dhawaaqo iyadoo sii daaysan, macnaheedu waxaa loola jeedaa aljihaad. Qofkii marka ahlu salaadka ahay ee salaadda ku dadaali jiray waxaa lagu yeerayaa baabu salaat, oo macnaha jannada albaabo badanay leedahay, saan ognahayba ilaa 8 albaab, albaab kastana fadli gooni ayuu leeyahay. Marka baabu asalaati iyo baabu asiyaami iyo baabu aljihaadi iyo baabu asadaqati, albaabahan oo dhan. Marka albaabahaas ay jannadu leedahay, qofkii marka salaada ku dadaali jiray, ahlu salaadka ahay ee salaada aad iyo aad ugu xeeldheeraan jiray, qofkaas waxaa looga yeeraya baabka salaada looga yeeraya. Qofkii sidoo kale jihaadka iyo dagaalka Ilaahay dartiis loo galaa ku dadaali jiray, aad ku jeclaa ee mataqaanaa ku xeel dheeraa, isagana sidoo kale qiyaamaha waxaa looga yeerayaa baabka jihaadka. Qofkii soomkana ku xeel dheeraa ee soomka aadka ugu dadaali jiray, albaabka soomka ayaa looga yeeraya, ama albaabka la yidhaha baabu rayaan. Baabu rayaanna sida asbuuca hore soo sheegnay waxaa waaye, waxaa laga wadaa baabu arayaan, ay baabka dheragtada. Maxaa yeelay waxaan dhahnay qofka adduunkan uu kusoo haraadsanayo oo gaajo oo Ilaahay dartiis ugu dulqaatay darteed ayaa waxaa looga gelinaya baabkan oo ah baab uu ku dhergi karo oo ku xasili karo ruuxa. Waayahay, waman kaana min ahli sadaqati, sadaqada qofkii u saaxiibka ah, macnaheedu qofkan waxaa waay waa qof salaada ama sadaqada aadka u badsan jiray. Qofka sadaqada marka aadka u badsadaa, macnaheedu waxay tahay qofkaasi waa qof albaabka sadaqada isagana looga yeerayo. Laga yaaba marka dadka qaarna isdhahaan ama xadiidkan laga fahmo oo qofka xadiidkan wax macnaheedu miyaa tahay qofka haddii uusan arrimahan oo dhan ou kulansan, ama ma jiraan qof oo salaada kulansanaya jihaadkan aan kulansanayn, ama jihaad kulansanaya sadaqada aan kulansanaynin, ama salaada iyo sadaqada kulansada laakiin soonkii ka tegay, macnaheedu miyay tahay? Jawaabtan waa maya, oo culimmadu waxay dhahaan qofka albaabahan looga yeeraa waa qof hore usoo kulansaday arrimahan oo dhan, laakiin midkood ayuu ku xeel dheeraaday wey. Macnaha saas ayuu dhacayaa. Abubakr radi allahu tacaala canhu ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam suubanaha weydiiyey, biabi anta wa ummii, ay anta mafdiyun biabi wa ummii, nebi Allow adigoo ah mid hooyaday iyo aabbahayba lagugu furtay, ma jiraan qof albaabahaas oo dhan? Wuxuu yidhi qofkii horta albaabahan looga yeeraa maa calayhi daruura ama laysa calayhi darar, wax dhibaato horta dushiis ma aha, horta kaas waaba liibaanay oo waa aflaxay, qof guushii aakhira helay wouba yahay buu xasilay ninkaas. Laakiin ma jiraa qof albaabahaasoo dhan oo looga yeeri doono, macnaha baabu aljihaad iyo baabu asadaqat iyo baabu asawm iyo baabu asalaat, albaabahaasoo dhan qof mid kastaba la dhihi doono kaale soo gal ama albaabkan ka soo gal ama kana khayr ah, ma jiraan? Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nacam, haa, wa arjuu waxaana rajaynayaa an takuuna minhu, inaad ka mid ahaato. Marka Abubakr radi allahu tacaala canhu qaybtiisa dambe oo nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aasha uu ku weydiiyey oo ah ma jiraa qof albaabahaas oo dhan looga yeerayo, Abubakr radi allahu tacaala canhu waxaa laga fahmaya xirsigiisa iyo dadaalka oo ku dadaali jiray khayrka, waana sida laga rabo mu'minka inuu ahaado qof mar kasta khayrka iyo dadaalka iyo wanaagga ku dadaala, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Markaas qofkana adduunka markuu joogo waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasto ee wanaagsan ee aakhiro khayrkiisa ugu jira Inuu hankiisa u weynaado, uusan dhihin adiga heerkaas ma gaarin, wax ka liita dooro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, saa ognahay, xadiidka wuxuu ku dhahay: "Idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows alaclaa." Haddii aad Ilaahay janno weydiisataan, waxaad weydiisataan jannada ee la dhaho alfirdows alaclaa, jannada firdowska ee aclaa ay sarraysay. Macnaha waa jannooyinka tan ugu sarraysa ee ugu wanaagsan ee ugu dheer ee ugu fadliga badan. Marka qofka inkastoo camalkiisa uun heerkaas gaarsiisanayn, laakiin macnaheedu ma ahan inuusan meeshaas uusan Ilaahay weydiisan karin. Marka inuu Ilaahay qofka weydiisato jannada meesha ugu sarraysa ayaa laga rabaa. Hankiisa muminka, qofka inuu muminka, qofka muminka hankiisana inuu weynaado ayaa markasta ayaa laga rabaa. Ayib. Wacan Sahl bni Sacdin Asaacidiy, wacan Sahl bni Sacdin radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayaquumuuna, laa yadkhulu minhu gayruhum, faida dakhaluu ugliqa, falam yadkhul minhu axad. Muttafaqun caleyh. Xadiidka kusoo xigaa waa xadiidka Sahl bni Sacd radi allahu tacaala canhu, Ilahay ka raali noqday, wuxuu yidhi: can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugnaaday baaban, albaab, albaabkaasoo yuqaalu lahu la dhaho Arayaan. Rayaan la dhahaa. Rayaanna waxaan ku fasirnay baabka dhareegtada. Yadkhulu waxaa ka galaya minhu baabkan alsaa'imuuna, kuwa sooman, yowma alqiyaama, macnaha kuwa adduunka soonka ku badsan jiray ee soonka lagu yaqiinay ee ahlu siyaamka ahay ayaa maalinta qiyama albaabkaas ka gelaya. Waa laa yadkhulu minhu, kama gelaayo, laa yadkhulu, ma geli doono, minhu baabkaas, axadun, cid aan hayruhum iyaga ahayn, oo baabkaas iyaga ayuu u gooni yahay. Waa yuqaalu, waxaa la leeyahay: ayna asaa'imuuna? Kuwii soomka jeclaa ee soomka badsan jiray ee adduunka ku soomi jiray aaway? Fayaquumuuna, way kacayaan, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid aan iyaga ahayn oo albaabkaas gelayso ma jirto ayuu dhah Nabig alai slat slam. Fa idaa dakhaluu, mar hadday galaan marka, ugliqa, waa la xiraa macnaha albaabkaas, falam yadkhul minhu axad, qof gadaashood ka dabagelaya albaabkaas ma jirto. Muttafaqun calayh. Xadiidkaasna waa la isku waafaqay. Waaya, sidaan sheegnay, jannada albaabo badan ay leedahay. Albaabaheedana waxaa ka mid a Baaburayaan. Baaburayaanna culamadu waxay dhahaan, sida xadiidkanba laga fahmayo, huwa khaasun biahli siyaam. Albaabkan wuxuu khaas ku yahay dadka soomka u saaxiibka ah ee soomka adduunka ku badsada. Waayahay, albaabkanna Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka sooman ee soomka adduunka ku dadaali jiray ayuu u gaar yeelay. Waa maamuus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuusayo ahlu siyaamka, oo iyaga keliya ayaa baabkan lagu maamuusay. Marka qofka haddii uu yahay qof soonka badsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkan u baraxtiro, soomka Ilaahay dartiis u sameeya, macnaheedu waxay tahay albaabkaas inuu ka geli doono qiyaamaha idanka Ilaahay. Haddii marka ahlu siyaamka ama dadka soomka u saaxiibka ay albaabkaas galaan, gadaashood baabkaas waa la xiraa oo qof gadaashood markaas laga gelinaya malaha. Xadiidkan waxaa laga faa'idaysanayaa fadlu siyaam wa fadlu ahli siyaam, soonka fadliga oo leeyahay iyo dadka soonka u saaxiibka fadliga ay leeyihiin, wa ana Allaha khasahum bi hadihi almiiza wa hadihi alfadiila, iyo sidoo kale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga u gaar yeelay fadligan iyo wanaaggan, iyagana oo ku gooni yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Albaabka marka hadday galaan ahlu siyaamka waa la xirayaa. Xiritaankaasna furid kama dambayso, cid gadaashood gelayso aan ahlu siyaam ahaynna ma jirto. Wa can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri laga wariyey, radi allahu tacala canhu, Rabbi ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: maa min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illah ilaa baacada allahu bidalika alyowm wajhahu min annaari 70 khariifa. Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu yowman, maalin soomaya, maalintaasoo fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisa ahaatay, ilaa mooyaane baacad allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, bidalika alyowm, maalintaas darteeda, Wajhahu, wejigiisa, min annaari, naarta ayuu wuxuu kaga fogeeyaa 70 khariifan, 70 sano. Ayib, xadiidkan sidoo kale wuxuuna tusayaa aan ka faa'idaysanaynaa fadlu asawm, soomka fadligiisa, iyo sidoo kale soomkaas khaasatan hadduu yahay soom Ilaahay dartiis loo soomay. Qofka mu'minka marka haddii uu soomka uu soomaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa uu u soomo, Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa iyo naarta wuxuu ka fogeynayaa 70 khariifan, 70 sano. Macnaha maalintaas ou soomay Ilaahay dartiis ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala 70 sano muddo u dhiganta macnaha ayuu ka fogeynaya wejigiisa qofkaasi mu'minkaa. Xadiidkanna waxaa soo saaray Imaam Bukhaari Muslim, waana xadiidu muttafaqun caleyh. Baabu fadli siyaam, baabu fadli sawmi fii sabiili illah ayuuna kusoo aroorey, waana xadiid saxiixa. Waaya, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ayaa laga wariyey inuu yidhi can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigaasoo ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, asigoo iimaan leh, iyo waxtisaaban, asigoo ixtisaaban, xisaabsanaya, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu, qofkaasi, maa shaygii taqadama, hormaray, min dembihi, xaaluu ka mid yahay dembigiisa. Muttafaqun calayhi, waa mid laysku waafaqay. Xadiidkanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa fadlu sawmi fii shahri Ramadaan khusuusan, si gaar ahaan qofka bisha Ramadaan sooma. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, macnaha saamahu biakmalihi wa bishuruutihi, qofkii Ramadaan soomaa xaaluu soomkiisa u dhammaystiran yahay, shuruudihiisa iyo arkaantiisa iyo waajibaadkiisana qofkii oofsadaa, qofkaasi maxaa u ballan ah? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofkaas marka Ramadaanka soomaa, soomkiisana uu yahay mid soom ku dhisan iimaanan, iimaan, iimaankaas uu qofka marka uu rumaysan yahay iimaankan inuu yahay iimaan ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou qofkaasi uu siinaayo, ama iimaan waxaa la dhihi karaa man saama Ramadaana, qofkii sooma Ramadaan, iimaanan, xaaluu yahay qof iimaan leh, iyo waxtisaaban, mid xisaabsanaya. Muxuu xisaabsanayaa? Fadliga soomka iyo ajarka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas uu dhex dhigay qofkaas. Markii maxaa u sugnaaday? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: gufira, qofkaas waxaa loo dhaafaa, lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa, maa shaygii taqadama, wixii ka hormaray ee uu hore u sameeyey, min dembihi, dembigiisa kamida, oo dunuubtii oo hore usoo sameeyey ayuu Ilaahay subxana wa tacala ruuxaasi oo u dhaafaya. Alcalaamat Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wa hadihi alaxaadiid axaadiid wa ukhraa kulaha tadullu cala asiyaam. Axaadiidtan iyaga dhan waxay tusayaan soomka fadligiisa. Xadiidka Abu Hurayrata radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii Ramadaan sooma iimaan iyo asagoo iimaansan soomkaas iyo ixtisaaban, asagoo xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa kiisa horaa loo dhaafaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala: idaa saama iimaanan billah, qofka haddii uu soomo asigoo Ilaahay rumaysan, waxtisaaban, asigoo xisaabsanaya, bithawaabi illaah, abaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey dadka sooman, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sareeye, yakfiru lahu, wuxuu u dembi dhaafaya, lahu, qofkaasi, maa shaygii taqadama min dembihi, dembigiisa kiisa hore. Dunuubta marka culimmada waxay dhahaan dunuubta laba loo kala qeybiyaa: waa dunuub oo la dhaho kabaa'ir dunuub, dunuubta tooda waaweyn, iyo alsakaa'ir, dunuubta tooda yaryar. Marka dembi dhaafka marka xadiidkan kusoo aroray qofka loo dembi dhaafayo, culammadu waxay dhahaan hiya khaasa bisakaa'ir dunuub, waxay khaas ku tahay dunuubta tooda yaryar, oo dunuubta waaweynka culamadu waxay dhahaan yushtaratu laha tawba annasuux. Waxaa loo shardiyaa dembiga weyn qofka sida loogu dembi dhaafo, waxaa loo shardiyaa inuu la yimaado waxa la yidhaha attawba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, toobaddaas oo ah mid nasuux ah, macnaha mid barax tiran oo Ilaahay subxana wa tacaala loo gooni yeelay keligiis, aan cidnana loo wadaagin. Laakiin dunuubaha yaryar ee qofka ka dhaca markaas soonka Ramadaan oo kale iyo salaadaha inta udhexayso iyo.
Iyo cumrada inta udhexaysa labada cumradood, arrimahaas uu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku dembi dhaafaa. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abu Hurayra radi allahu tacala canhu aa laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu dhahay: idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimaado, futixat, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda la furaa, wagulliqat, waxaa la xiraa, abwaabu nnaari, naarta albaabaheedana waa la xiraa, wasufidat, waxaa la sidoo kale la xirxiraa, ashayaaiin, shayaadiintana waa la xirxiraa. Muttafaqun calayh, waa xadiid laysku waafaqay. Wa canhu, sidoo kale Abu Hureyra waxaa laga wariya sidoo kale, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelya dushiisa ahaatee, qaala inuu dhahay: suumuu, waxaad u soontaan, liru'yatihi, macnaha Ramadaanka ayuu nabiga calayh salatu wasalaam sheegaya, liru'yatihi, aragtida oo aad aragtaan bisha, wa aftiruu, sidoo kale waxaad la afurtaan, liru'yatihi, bisha macnaha oo dhalatay ee cusube bisha ku xigta. Fain gubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Ayb, sidoo kale nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: fain gumiya calaykum. Xadiid kale wuxuu leeyahy alayh slat slam: fain gumiya. Riwaayad kale waxaa kusoo arogtay fain gubiya calaykum, macnaha haddii nilka xijaabo waay. Faakmiluu, waxaad dhammaystirtaan, ciddata Shacbaan, tirada bisha Shacbaan, 30, 30 ah. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Lbukhaari. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayadda Muslim, fain guma calaykum, haddii oo bishaas nilka xijaaba ama arki weydaan, fasuumuu, waxaa soontaan, 30, 30, 30 yowman, 30 maalin. Ayb, axaadiidana sidoo kale waxay la xiriiraan bisha Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra ee koobaad, wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu calayh wasalam: idaa jaaa Ramadaan, bisha Ramadaan hadday soo gasho, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda ayaa la furaa, wagulliqat, waxaa la xiraa, abwaabu naari, abwaabu niiraan iyo abwaabu naar labadaba. Wagulliqat, waxaa la xiraa, abwaabu naar, naarta albaabaheeda, wasufidat ashayaaiin, shayaadiintana sidoo kale waa la xiraa. Hada alxadiid fii fadl Ramadaan. Awala, tuftax abwaabu ljannati, marka koobaad jannada albaabaheeda la furaa, targiiban lilcaamiliina bikatrati aacaat, sida loogu booriyo dadka caamiliinta ah ee camal fala, bikatrati aacaat, siday u badsadaan daacooyinka iyo alkacabsiga iyo wanaagga iyo allodhowaanshaha, siday u badsadaan arrimahaasoo marka ay ka mid tahay alsalaatu, sadaqatu, wadikru, qira'ati alqur'aan wagayri dalik. Wax kasta oo daacad ah oo Ilaahay subxana wa tacala loogu dhaado ruuxa inuu badsado. Mar haddii uu ogaado jannada albaabaheeda in la furay, waa inuu marka ku dadaalo albaabahaas furan qaabka ugu faa'iidaysan lahaa. Wuxuu kaga faaidaysan karaa marka waxyaabaha addoonka Ilaah u dhowey kara ee ay ka mid tahay salaada iyo sadaqada iyo dikriga Ilaahay iyo qiraa'ati alqur'aan, qur-aankoo la akhriyaa, iyo wagayri dalik, iyo arrimahaas iyo keyrkoodba. Taas waa qeybta koobaad. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabaheedana waa la xiray. Wadalika liqilati alcaasi fiihi min almu'miniin. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu yidhi qaybtaas dhexe ee ah wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabaheeda waa la xiray, waxaa laga faa'iidaysanayaa sababtoo ah dadka Ilaahay bishaas Ramadaan ee caasinaya ee mu'miniinta ka mid a aad ayay tiradu u yaraanaysaa. Maxaa yeele qof kastoo sooman yahay, qof kastaba soonka uu dhowrsanaa. Marka qofkii xumaantii faraha kula jiray Ramadaanka ka hor, xumaantii uu ka haraya, maxaa yeele wuxuu ogyahay soomkiisa inuu yahay mid aan wax laga soo qaadaynin hadduu macaasidan iyo arrimahan uu Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga fogaanayo haddii uu qofka marka uu faraha kula jiro. Marka albaabaha naarta waa la xiraa, maxaa yeelay dadkii Ilaahay caasinayay markaas ayaa iyaga dhanba soo yaraanayo. Iyo arrinka saddexaad, wasufidat ashayaaiin iyo almarada minhum, shayaadiinta kuwa weynaa ee waxaan ku leeyahay aadka halistu ahaa, iyagana waa la xirxiraa, oo bishaas Ramadaan shaydaanka raadkiisa lama arko. Waalmarada aladiina hum ashaddu shayaaiin cadaawatan wa cudwaana cala nabiyi Aadam. Wاtasfiid macnaahu algalqu, yacni tuglaqu aydiihim xataa Laa yakhlusuu ilaa maa kaanuu yakhlusuuna ilayhi min gayrih. Waaya, almarada macnaha waa shayaadiintii. Waa shayaadiinta marka ayaa noocyaal kala duwan ah. Almarada waxaa waaye, culimada siday dhahaan, hum ashaddu shayaaiini cadaawatan, waa shayaadiinta kuwa ugu cadaawad xun ee kuwa ugu cadowtinimada ugu daran markii loo fiiriyay Nebi Aadan calayhi salaam. Waana shayaadiinta kuwooda waaweynaa. Waa marka marada kuwaasa marka ayaa la xirxiraa siday dadka mu'miniinta aysan dhibaatooyin markaas ay isu geysan. Wtasfiid, yani sufidat marka lagu leeyahay, ay alkhalq, xirid waa marka. Macnaha shaydaankii waxaa laga xirayaa inuu camalkii uu awal ku dhawaaqi oo ku dhaqaaqi jiray oo ah dadka inuu jidka Ilaah ka leexiyo uusan markaas awooddiisa u lahayn. Ayib, xadiidka kale Abu Hureyra radi allahu tacala canhu, nabiga alayh salatu salaam uu leeyahay: Suumuu liru'yatihi, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, yacni anahu yajibu cala almuslimiina an yasuumuu ida ra'w alhilaal. Xadiidkan waxaa laga faa'idaysanayaa muslimiinta in laga rabo inay soomaan hadday arkaan bisha Ramadaan ay dhalatay. Macnaha bisha Ramadaan hadday arkaan dhalashadeeda waa inay markaas ay soomaan. Ayib, soomkana insha Allah tacala sida noogu imaan doonta dhowrka axaadiidta soo socota ogaan doonaa meeqaa loo shardiyaa bisha Ramadaan in markaas markhaati loo helo, iyo halkii qof markhaatiisa ma lagu kalsoonaan karaa, iyo waxyaabaha la xiriira. Marka Ramadaan maxay kusoo gashaa? Nabiga alay slat slam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi, bisha Ramadaan waxaad ku soontaan liru'yatihi, macnaha ru'yatu hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan inay dhalatay haddii la arko bisha markaas soomkii ayaa waajibaya. Wa aftiruu liru'yatihi, waxaa ku afurtaan oo soonka aad ku jibisaanna ru'yadeeda, macnaha bisha mar labaad la arko. Oo Ramadaan marka ay dhammaato bisha ku xigta ee Shawaal haddii la arko marka bisheeda, iyadana macnaheedu waxaa waaye Ramadaan ayaa halkaas kusoo gagoobabay, mu'miniintana way afurayaan oo ciiddii markaas ayaa laisku diyaarinaya. Ayib, fain lam yarawhu falaa siyaama calayh. Sidoo kale qofkii haddii la arki waayo marka bisha Ramadaan haddii la arki waayo, waxmaa la leeyahay? Kolley waa laga yaabaa in soonka la gaaray aan iska bobsiino. Waa maya, soom dushooda ma ahaanin, dadkaasna ma soomayaan, sidooda ayayna ku ahaanayaan ilaa ay ka arkaan marka bisha ku xigta ee Ramadaan. Haddii marka la arki waayo bisha, nabiga calayh slat slam wuxuu yidhi: fain gumiya calaykum aw fain gubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Marka waxaa la isku haystaa 29-ka marka ay taagan tahay. Haddii la arki waayo marka 29 haddii lagu arki waayo bisha, nabiga calayh slat slam wuxuu dhahay: faakmiluu ciddata Shacbaana 30, bisha Shacbaan 30-keeda maalin hala dhammaystiro. Marka taas ayaa markaas shardi noqonaysa in bisha Shacbaan la dhammaystiro. Haddii la dhammaystirana markaas qiil waxaan ku leeyahay iyo cudirtoona ma harin. Markaas waxaa waajib noqonaya maalintaas ay 30-ka Shacbaan ay dhammaato maalinta u xigto inay ahaanayso Ramadaan kowdeeda, ay markaas waajib noqonayso in la soomo. Ayib, walow taqaba alhilaalu min gaymin aw qatrin aw ma ashbaha dalika fainahu yajibu an yukmala Shacbaana 30 yowma uma yusaam. Hada lafd Albukhaari. Haddii marka bisha Shacbaan ama bisha Ramadaan dhalashadeeda haddii marka ay wax ay naga hor istaagaan bisha aragtideeda, tusaale ahaan bishii ayaa daruura ayaa ka horeysa, ama caadkii ayaa looga jeedin bish inay dhalatay in kale, ama arrimo noocaasi, markaasoo kale waxay dhahaan culimmada, sida xadiidkanba uu ku cad yahay, Shacbaan ayaa la dhamaystiranaya oo 30-keeda. Nacam. Ayib, baabka ku xiga baabun aljuudu, baabu aljuudi wa ficli almacruufi walikhaari min alkhayri fi shahri Ramadaan waziyaadati min dalika fi cashri alawaakhiri minhu. Baabun wuxuu baab u yahay aljuudu, deeqsinimada, iyo wa ficli macruufi, wanaagoo la sameeyaa, iyo walikhaari min alkhayri, khayrkoo la badsadaa, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheeda, waziyaadatu min dalika, iyo arrinkaas oo la siyaadsadaa, fi lcashri alawaakhiri minhu, siiba khaas ahaan 10-ka dambe Ee ka mida Ramadaan, oo macnaha 10-ka ugu dambeyso ee Ramadaan in khayrka lasii badsado ayuu baab u yahay. Can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas radi Allahu tacaala canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqda asiga aabihiisba, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaaday ama wuxuu ahaay, ajwada annaasi, dadka kooda ugu wanaagsan ee ugu deeqsisan ayuu ahaa nebiga calayhi salatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, deeqsinimada nebiga calayhi salatu wasalaamna wuxuu kusii xeeldheeraay fii Ramadaan, bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, la kulanka oo la kulmaayo Jibriil, Jibriil calayhi salaam oo malagaas marka uu nabiga calayhi salatu wasalaam oo la kulmaayo, markaas ayuu markaas sii deeqsisaa, uu sii deeqsi ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa kaana Jibriil, Jibriilna wuxuu ahay, yalqaahu fii kulli leylatin, mid la kulmaa habeen kasta, min Ramadaan, xaal mid Ramadaan ee Ramadaan ka mid a, fayudaarisuhu, wuxuu markaas uu la mudaarasoonayaa ama markaas uu Qur-aanka uu la muraajaceynayaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Fayudaarisuhu lqur'aan, Qur-aanka ayuu markaas la mari jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, uu la muraajacayn jiray ama uu la akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayib, falirasuuli llaahi sala allahu fala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu min alkhayri aw ajwadu bilkhayri min alriixi almursalati. Muttafaqun calayh. Rasuulka calayhi salatu wasalaamna wuxuu ahaaday, fala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaaday, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo, ajwadu, mid ka deeqsi badan, bilkhayri, khayrka, dhanka khayrka wuxuu kaga deeqsisanaa, min alriixi almursalati, dabeesha lasoo diro. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasna waa xadiid laisku waafaqay. Wa can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha radi Allahu canha, Ilahay raalli ka noqday, waxay tiri: qaalat kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaay, idaa dakhala alcashr, 10-ka dambe hadday gasho, macnaha Ramadaanka 10-kiisa dambe, axya alleyl, habeenku wuu noola jiray calayhi salatu wasalaam, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu soo kici jiray, hurdaduu ka kici jiray, washadda mi'zarahu, dhexdan wuu dhuuqsan jiray. Muttafaqun calayh. Xadiidkaasna waa mid laisku waafaqay. Xadiidka Ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamayaa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaas, nabiga alayh slat slam wuxuu ahay dadka horta kooda ugu deeqsisan u ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu, deeqsinimada nebiga calayhi salatu wasalaamna way kala duwan tahayo, waqtiba waqti uu ka deeqsisan yahay ayaa jirtay. Waqtiga marka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu deeqsisan yahay waxay ahayd bisha Ramadaan gudaheeda, xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil marka la kulmayo. Jibriilna marka uu la kulmayo nabiga calayhi salatu wasalaam, deeqsinimada nebiga aad ayaa loo arki jiray, oo waxbixintiisa iyo gacan furnaantiisa aad ayay markaas aad ayuu ugu xeeldheeriyay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, wa kaana Jibriil yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu lqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu la kulmi jiray habeen kasto ee ka mid a bisha Ramadaan, fayudaarisuhu lqur'aan, Qur-aanka markaas ayuu la muraajacay jiray, Qur-aanka ayuu markaas la mari jiray Jibriil. Ayib, fala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, Ibn Cabaas, rasuulku wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu la kulmo, ajwadu bilkhayri, khayrka dhankiisa wuxuu kaga wanaagsanaa, min ariixi lmursalati, dabeesha lasoo diro. Macnaha dabeesha lasoo diro waxaa waaye badanaa waa dabeel khayr iyo wanaag la socota. Marka dabeeshaas ayuu kasii wanaagsanaa oo kasii deeqsanaa way nabiga alayh salatu wasalaam. Aljuudu huwa albadl almaxbuub min maalin aw camalin, walinsaanu yajuudu bimaalihi fayucطi alfaqiir wayahdi ila alghaniy wayuwaasi almuxtaaj wayajuudu kadalika bicamalihi. Ayib, juudka iyo deeqsinimada marka waa qofka inuu bixiyaa waxa markaas nafta ay jeceshahay. Nafta marka waxa ay jeceshahay ee tusaale ahaan xoolo ah ama camal ah, sidoo qofka miskiinka ah ama kan liita ee taagta daran inuu siiyo, iyo sidoo kale inuu hadiyad ahaanna u siiyo kan deeqsiga ee wax haysta, iyo qofka miskiinka ah ee muxtaajka ah ee danta u saxiibkana inuu wax siiyo. Ayib, arrinkaasna waxay ku imaan kartaa qofka inuu markaas uu bixiyo waxay naftiisu jeceshahay.
Ma aha waxay naftiisa ay markaas ay ka maarmayso. Oo qofkan waxaa lagu tilmaami karaa juud, deeqsinimo, markii la arko qofkan inuu bixiyo naftiisa marka waxa ay jeceshahay ama naftiisa waxa ay rabto. Qofka marka haddii uu bixiyo waxa naftiisa markaas asiga reerreebkiisa iyo waxa oo markaas saxankiisa ka soo haray iyo qofkaas lama dhihi karo waa jawaad ama qof deeqsi lama dhihi karo. Deeqsinimada waxay ku timaadaa qofka inuu bixiyo naftiisa shayga ugu wanaagsan uu jecel yahay, siduu Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga iyo wanaagga ma gaaraysaan xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, maa tuxibuun, waxaad naftiina la jeceshihiin. Waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yusaaricu ila alkhayr wayajuudu bihi. Khayrka nabiga calayhi salatu wasalaam mid ku degdega ayuu ahaa, wanaaggana iyo khayrka iyo waxbixintana mid aad iyo aad ugu wanaagsanna ayuu ahaa. Alriixa almursala, hawada lasoo diro nabiga calayhi salatu wasalaam oo xadiidka Ibn Cabaas uu ku sheegayo, waxay dhahaan culimmada, yacni alatii arsalaha Allahu caza wajal, fahiya sariicatun caasifatun, wamaca dalika faarasuulu ajwadu bilkhayr min hadihi ariix fi Ramadaan. Hawada marka ee lasoo diraa badanaa waa hawa si xawliya ku socoto, ee dhaqsiya, hawo dhaqsa ku socoto wa. Marka hawadaasi iyo nebiga calayhi salatu wasalaam waxbixintiisa iyo deeqsinimadiisa nebiga marka ayaa kaga xeel dheeraawa. Marka hawadaasba ayuu kasii xeel dheeraawa nebiga calayhi salatu wasalaam. Hawadaas macnaha hawadaas waxaa lagu tilmaama hawo inay tahay hawo aad iyo aad u degdeg badan. Degdegeedana waxaa ka degdeg badnaa ee kaga wanaagsanaa ee ka deeqsi badnaa nebiga calayhi salatu wasalaam markii Ramadaan oo la kulmo Jibriil calayhi salaam. Uma dakara almualifu xadiid Caaisha. Markaas kadib mualifka raximah llahu tacala wuxuu sheegay xadiid Caaisha radi allahu tacala canha oo ahaay nebiga calayhi salatu wasalaam haddii la gaaro tobanka dambe, macnaha tobanka dambe bisha Ramadaan, axya leyl, habeenkii wuu nooloo jiray. Axya leyl maxaa laga wadaa? Yacni axya leyl bilcibaada. Habeenkii wuxuu nabiga alayh salatu salaam uu ku noolan jiray cibaadada, hadday noqoto qiyaamu leyl, habeenkii salaada loo kaco, hadday noqoto qiraa'at alqur'aan, qur-aankoo la akhriyo, hadday noqoto aliktaaru min dikri illah, dikriga ilahay oo la badiyo, iyo waxyaabaha kaleba. Macnaha wax kasta oo cibaado ah oo ruuxa Ilaahay u dhoweynaya qofka inuu markaas habeenkii uu ku dadaalo. Marka ixyaau leyl ay bilcibaada. Wa ayqada ahlahu waa qeybta labaad oo ah reerkiisa ayuu kici jiray, xaasaskiisa iyo dadka nebiga calayhi salatu salaam u khidmadeyn jiray sidoo kale uu kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa shadda mi'zarahu, dhexduunu dhuuqsan jiray. Ayqaduu liyusalluu. Markuu nebiga calayhi salatu salaam reerkiisa uu kicinayo, marka uu kicinayo wuxuu u kicinaa siday markaas ay salaad u tukadaan. Washadda mi'zarahu ay ta'ahaba ta'ahuban kaamilan lilcamal, isdiyaarin oo isdiyaarinayo, isdiyaarin dhammaystiran oo isku diyaarinaya nebiga alayh salatu salaam camalka oo markaas uu habeenkaas u qabsanayo. Maxaa yeelay marka lagu leeyahay dhexda dhuuqso, badanaa dhexda waxaa la dhuuqsadaa camal markaas aad samaynayso ama shay aad rabto markaas inaad fuliso ayaa dhexda la dhuuqsadaa. Haddaad shaqo galayso, dhexda dhuuqsanaysaa sida shaqadaas si wanaagsan mataqaanaa gobonimo ay ku jirto sidaad shaqadaas u qabsato. Laakiin shaqada haddii aadan dhexda dhuuqsan, macnaheedu waxaa waaya si fiican shaqadaas uma soo bixaysid, maxaa yeelay shaqadii aadan markaas aadan diyaar u ahayn. Waaya axaadiidtanna ama xadiidkan Caaisha radi allahu tacaala canha ay leedahay wuxuu ka macnaha aan ka faa'iidaysanayno waxaa waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan oo dhan wuu dadaali jiray, laakiin dadaalkiisa wuxuu labalaabi jiray tobanka dambe. Tobanka dambe marka la gaaro, dadaalkiisa nebiga calayhi salatu wasalaam wuu kusii xeeldheeraa dadaalka iyo cibaadada iyo wax kastoo markaas Alla ka cabsiga nebiga calayhi salaatu wasalaam u siyaadinaya. Qofka marka waxaa laga rabaa nebiga calayhi salatu wasalaam inuu kaga daydo arrinkan oo ah Ramadaan o dhan qofka inuu dadaalo, siiba uu ku dadaalo tobanka dambe. Marka dadaalka oo qofka uu ku dadaalayo tobanka dambe, sababta uu u dadaalayo maxay tahay, ama xikmada ku jirta ama wanaagga laga leeyahay maxay tahay?
Culimadu waxay dhahaan lianna fiiha leylat alqadr, maxaa yeele waxaa ku jirta leylat alqadr, halkaas habeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay inay tahay khayru min alfi shahr, mid ka wanaagsan ee ka fadli badan 1000 bilood. Kunkaas biloodna markii sanada loo bedelo waxaa waaye waa 83 sano iyo dhowr bilood, ama 83 sano iyo bilooyin oo cibaado ah ayaa halkaas habeen keliya kaa kaafinaysa. Marka halkaas habeen oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay lagu rajowan yahay inay ku jirto tobanka dambe ayaa laga rabaa qofka marka inuu ku dadaalo habeenkaas la kulankeeda iyo cibaadada markaas oo ruuxa uu ku dhex sameey habeenkaas, siiba qiyaamuleylka iyo qur-aan akhriska iyo cibaadooyinka ee kala duwan inuu Ramadaanka oo markaas tobanka dambe oo u tafaruqo oo isku diyaariyo marka ruuxa. Ayib. Arrinkaana oo ah tobanka dambe oo lagu dadaalaa, qofka wax uu iska keensan kara maaha, laakiin waa tawfiiq oo Ilaahay subxaanahu watacaala ou waafajiyo addoonka. Qofkau doonana Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkan u fududeeyaa. Wa hiya minna min Allahi subxaanahu watacaala calaa man shaaa min cibaadih. Waa gallad uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaysanaya cidda oo markaas uu raba addoommadiisa ka mid a. Qofna waxaa laga yaabaa habeenkaasoo dhan inuu cibaado iyo alla kacabsi iyo salaad inuu u taagan yahay, mid kalena habeenkaas dhan uu u taagan yahay lahwi iyo laqwi iyo ciyaar iyo waqti oo layska dhumiyaa iyo baagamuudo iyo waxyaabaha markaas aan wanaagsanayn ruuxa aan Ilaah u dhaweynayn. Marka qofka waxaa laga rabaa Nebiga calayhi salatu salaam inuu dhankaas uu kaga daydo, Ramadaan oo dhan oo u dadaalo, uu ku dadaalo qiyaamka, salaadaha taraawiixda, tahajudka iyo sidoo kale tilaawat lqur'aan, qur-aanka u akhriyo, itcaamu lmasaakiin, masaakiinta iyo dadka danyarta ah in la afuriyo, waxaan ku leeyahay dadkaas garab la siiyo, iyo waxyaabaha kale cibaadooyin kala duwan ee kamida. Qofka marka inuu bisha Ramadaan oo ku dadaalo, deeqsinimadana inuu si ziyaado ah ama kusii xeeldhaaro qofka muminkaa. Haddii uu sadaqa gooniya uu bixi jiray ee koobnayd, inuu markaas sadaqadaas oo labalaabkeeda oo la imaado bisha Ramadaan, isigoo markaas ku dayanaya suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasaan insha Allahu tacala aan kusoo koobaynaa biidn illahi tacaala. Baabka ku xigo ee baab annahyi can altaqadum fi Ramadaan ayaan insha Allah tacaala darsigeena soo xigo insha Allah tacala aan kasii qaadi doonaa. Hada sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.